Waxa lala aaday hadda dowladii ma xiranayo, qabiil baa xirtay. Isaaq wuxuu xirto waa qabiil. Dadkaagii baa sida xayawaankii la dareeriyey. War niman yahow, war meeshaa soo qabsanina Warsangeliyo ilaa Ceeri Gaaba la xoreeyo. Warsangeliyow, meeshana soo qabsanina.
War annaga ah balmuud gal annaga.
Dhegeyso, ar tag, naxalad baa ku dhashay maaha Warsangeli kano. Dhegeyso, si aad u garatay baan ka helay inaad dhegeyso. UK waa sirdoon caadi. UK ma FBI bay u shaqeysaa? Waa yaabe.
Waa garanaya dadkaan.
Dhegeyso, niman yahow, nimankaa Warsangeli, niman yahow, Dhulbahante waa dagaalam, waa dad dagaalama oo halgan ku suntan. Mana aha dad maanta ay taariikh. Dhulbahante ma aha dadka maanta taariikhda. Anaa Warsangeli idin sheegaya, Dhulbahante ma aha dadka maanta taariikhda samaysanaya. Mana aha dadkii isbaarooyinka ku caanbaxay Dhulbahante. Dhulbahante adeer waa sooyaalka taariikh haddii Soomaaliyeed ahay wanaag Dhulbahanta ale. Anaa idiin sheegaye, ma garatiin? Waa kuwii maanta Soomaali badan 100% maanta haddaan Dhulbahanta Ilaahay noo bixin, Soomaali haddaan nahay gaalaanu ahaan lahayn. Ma garatiin? Ninkii diidaya ha diido. Hal baan idiin sheegaya haddaba. Warsangeliyow, Ceerigaaba waa magaalo madaxdii gobolka Sanaag. Isaaq markaad fiirisid Warsangeli waxayba u arkaan, waxay dhahayaan Warsangeli waa dad nabadeed, waa sandalo, waa macnihii dad laga cabsadaba idinma arkaanba. Dadka difaaca lagaga jiro idinku kumaba jirtaanba. Laakiin Isaaq markaan anigu u dhabagalay, Dhulbahantay ka cabsadaan. Xaqiiqda marka markaan baaray.
Warsangeliguna yay ka cabsadaan?
Dee in adeer anagu waxba hadda farta ku godi maaye.
Runta sheeg, runta sheeg daay.
Dhegeyso, dhegeyso. War meesha dhanba Dhulbahanta ka atooraa ee dhegeyso. Meesha dhegeyso, wiilasha Daraawiishada aniga i dhalay, abtiyaashii ahaa, dhegeyso.
Dhulbahantaa commenti kusoo rafanaya, commenti ay soo qoran.
War Dhulbahanto
Jileec wada dhalay car waa nin commenti soo qoran.
Dhulbahantaan Dhulbahantaan Warsangeli bay u hiilinayaan.
Falastiin, Falastiin. Dhulbahante waxa weeye wada gondha, waa indha shareeran. Majeerteenka hamaagi, Warsangeliga hama de orda U dhiibay.
Hamaagi. Dee ilmaha reer horta isu sheegno, dhegeyso.
Jeerteenka waa laga dhaansanaya hadday naga dhaansadaan. Warsangeliga waa laga dhaansanaya hadday naga dhaansadaan.
War ninka
Hadday baqaya, adigu aad baqaysid, gurigaaga joogde.
Waa saas, waa saas. War inaad dhegeyso.
U soo
War inaad dhegeyso. War cashuurta laga qaado Ceeri Gaabo adaa nin hartiyaa lagu dilaa. Cashuurta Ceeri Gaabo laga qaado adeer adaa lagugu dilaa. Hortaan kuu sheegayaa. Hub waayo, xaggee la geeya cashuurta? Ma garateen? Marka jidadka ha la gooyo, kaa Ceer Gaabona ha la xiraan leeyahay. Kii maxaa laboosiyo Ceer Gaabo iska yimaada ha la xiro. Taliye Xuuf hadalkuu sheegay oo yiri gobolka hadka xal la kala xirto, anigu kaasaan aaminsanahay. Warsangeli waa inay u hoggaansamaan.
UK hadalka isoo hordhig, hadalka isoo hordhig.
Dhegayso, niman yahow, dhegayso. War Ceeri Gaabo, war sidee laguu oran karaa 18-kii May qabiil?
Maya, Daahiro, inaad su-aal baa ku weydiina. Soomaalidu waxay kala garan laayihiin runta iyo cayda. Caawa haddaad, Daahiro, runta ii sheegtid oo tirahdid sidaas iyo sidaas iyo sidaas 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 sidaad ku khaldan tahay, maahan macnaheed inaan ku caayo.
May.
Haddaan ku dhaw warwarsangeliyo, xaggee aakhriya adduun aaday? Adduunka waa la kala guuray. Maxaase ku geliyey waxaan oo horgal laba horgal keebaa tahay? Horgal lacag qaato ina kooramaa tahay mise horgal kale? Macnaheedu maahan inaad i caydid. Haddaan qofka Dhulbaanto ku dhaw, war Dhulbaantow, 15 sano adeega waa ka maqnaydeene, dalkiina iyo dadkiina xaggee jirteen? Xaq cay maahan dee.
Waa garasho inaadeer, xaq maaha.
Laayihiin wixii runtahay iyo wixii cayda ah.
Inaadeer adigu si gobonnimo le waana dhiiro gelisay adigu. Xaggee laydinku tiriyaa? Soomaalida waxay tidhahdaa wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baad aragtaa bay ku mahmahdaa.
Ninkula wareedha aakhriya adduun xaggee kaa raadiya? Ma dhimashada mise nolosha? Ma cayba?
Absolute. Warsangeliyow, waad inaad fahamtaan Soomaaliya dowladdii way burburtay. Dowladda Soomaaliya si Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa way burburtay. Horta Warsangeliga qaar baa aaminsan in Siyaad Barre nooli. Warsangeli waxaa lagu malaynaya Warsangeli baa jira aaminsan Siyaad Barre inuu nool yahay. War niman yahow, Siyaad Barre waa dhintay, waa ugu celinayaa, Siyaad Barre waa dhintay. Warsangeliyow, Ceerigaaba qabiil ba cashuur idinkaga qaada. Runta marka laydin sheego, waxa Somaliland la dhaho waa magacuyaal. Qabiil Isaaq la yidhaahdo baa ku cashuura. Waxay la mid tahay adigoo Habar Jeclo ku cashuurto. Ma garateen? Marka adeer, magaaladan lagu xisaabtamayo oo maxaa la dhahaa, Isaaq magaalada Ceerigaabo ku xisaabtamaya, Barana ma iman karo, Dhaharna ma iman karo, Laasqorina ma iman karo, Fiqi Fuliyana ma iman karo, iyo maxaa la dhahaa, iyo Awrboogays iyo Damale xagga Remidna ma iman karo.
Sidee wiil yaroo adiga ku leeg shaabuu kuugu qoraa oo ifka ku nool?
Dee wal waxa hadda arrinta ugu dar
Oo dulinimo isku inaa isdishid baa roon oo buurta tagto iska soo tuurto.
waa gunnimo, waa gunnimo. War Warsangeliyow, waar meeg ma qaadan kartaan ilaa arrinta Ceerigaabo aad barkiina magaalada soo ceshataan. Wallahi meeg ma qaadan
Anigu waa ninka Warsangeliya inta halka isoo fuula Ceergaaba igala hadlo isoo ninikiya.
Waryaahe, maxaad ku diidaysaa inti nin idoora 30 sano ku xukumayo lacag kaa qaadanaya Ceerigaabo?
Xitaa Kanaaleeye Axmed iima soo ninikin karo, halkan iima iman karo Ceergaabo ka hadlo.
Dad waa dad damiir leh.
Waa isku mid, waa isku mid. Iyagana waan karbaashaya hadduu halkan ila yimaado ilaa intuu iska xoreynayo.
Warsangeliyow, waxaad u baahan tihiin in sidii gooja
Warsangeliya, Naaleeye Axmed ha kala saarin.
Inaad Inaad wallahi Naali Axmed waa fiican yihiin, Naali Axmed waa fiican yihiin, Naali Axmed maasha Allah.
Naaleeye Axmed kana ku dar.
Naali Axmed way og yihiin, way isdareensan yihiin iyagu, laakiin kuwa Warsangeliga ah xitaa isma dareensanaa dhehaysaa. Wardada kan Ilaahay muxuu waris Warsangeliga looguma talagelin miyaa inay ku noolaadaan Soomaaliya? War Soomaaliya waxaa loogu talagalay nin wax iska dhicinaya inuu ku noolaado sida Dhulbaanto kale. Ma garateen? Runtaa laydiin sheegayaa adeer, Soomaaliya nin wax iska dhiciya ayaa ku noolaan kara. Ma garateen? Haddaana wax iska dhicinna, wallaahi bilaahi waa lagu jiirayaa. Ma garateen? Marka wax iska dhici aan leeyahay, waxaan ugu jeedaa waa inaad adigu xadkaaga waa inaad xirataa, aan laguu soo xadgudbin, tolkaana aadan noqon inuu xoog weyn. Haddaad adeer, midda kale, haddaad Dhulbaante af caydid adeer, adaa is caayay. Majarteen haddaa caydid, adaa is caayay. Anigu waxaan ogahay Dhulbaante maanta haddaan caayo oo meeg u qaato oo aflagaadayo, inkastoo inaan cayb lahayn Dhulbaante agteeda ka lahayn, haddana waxaan ogahay dee haddaan wax ku caayo inaan ana beri laygu caayo, waayo caydooda caydayday noqonaysaa, anaa meeg laygu qaadanaya hadhow, isla adeeg kugu soo noqonaysaa. Ma garateen? Waayo inagu hal baynu nahay, harti markaynu nahay. Ma garateen? Ninkan horgalka ana Ilaahay war waxaanu waa wax hadalkiis waa laga yeeqsado. Kan oo kale iminka dan umadeed ma wado ninka, maxaa la dhahaa magaca le?
Iska daa, iska daahiro ka laandheere.
Dhowr oo kale. Marka hal baan idiin sheegayaa, Warsangeliyow, horta ummad laga cabsado Isaaq. Horta anigu markaa fiiriyey dad nabadeed waxay dhahaan Warsangeligu waa dad nabadeed. Anigu kelmadaas ay dhibtay. War dad nabadeed, war ma nabad baana ka dhaxaysa aniga Isaaq, aniga ninka Isaaq nabadan.
Dairow, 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 waxoogaa wax iskula harnaya uu kana deg baalka.
Dee adeer, nin aan nin Gooja Cadde.
Waa run, waa run. Mayga noo soo dhig, Daahirow.
Mayga soo dhig, soo dhig baalka.
Dulqaadana waa ku dhegeysanaya. Mayga iska soo dhig.
Dee nimayo wax niyo wax magaca kula sheeganayo Warsangeliyo qashina markay meelaha ka maqashid dhiiggaa ku karaya.
Iska daa Daahiro, dee ninka waaba tegeen, dadka qaar baa iska xanuunsan, iska daa. Wax eeg.
UK Laba erey aan dhaho, laba erey aan dhaho.
Ha, sii daa.
Ceergaa waan ka hadlaya aniga. Horta murankii iyo qayladii iyo faaqi waa iska daayay. Anigu waxaan hadlayaa bahasha markaa ka qarxda Ceergaabo, bal ninka nabadda dan ugu jirtay, sababta tahay cunug xunoo taleefon haysto maalin walba iska qaylinaya lama murmi karo. Nimankan iyo doorin waxay wadaan ila muran. Anigu murankoodii waxoodii waa joojiyey. Hadaladan 2022-dii December lahaa iyo 2023-dii saan ku hadlayay unbay noqotayna. Hadeertaanna waxaan la aamus, waxaan yidhi waad iga garleedihiin maanta inaan hadla maba ahaba, ilaa afka iyo ma furna ilaa Ceergaabo calankayga aan ka taago teeda ay ka socoto ama aan dhulka aan dhigo, waa un labadaas mid. Inta ka horeysow dee nimankiina hartow hadal idiinma furna, waxaad ka hadashaan Maakhir ha ka taliso. Waxaan un rabaa un googaradaas inaysan meeshaas ka baban ama meeshaas sharciba yuusan ka jirin oo ninna yuusan ka talin, ama meesha calamada dhulka hala wada dhigo.
Ama calanka Khaatumaha laga suro ama kaa Maakhir baa laga suro, laakiin calankan koorgaradda ah totaliba meeshaas kama shaqayn karo. Intaad ficil ka muujinaysaano dee magaalada magaaladiina noqonayso, dee nimanka waa idinka garjoogaana iska aamusa. Raganimo maaha inaan qaylino, waan soo soconnaa, waan yeelinaa la dhahna maaha. Anigu hartigaan garanaya, harti ficil leh ahaayeen. Dagaalka gala gaaraadka maalin buuna yiri, hal hal bayna harti u yimaadeen. Hadeertaana garaadka daraado hadle wuxuu yidhi meeshaas nabad baan ugu.